Halkan maanta waxaan ka sheegaynaa war kooban. Beryihii ugu dambeysay waxaan bulshada aan matelna iyo ummadda Somalilanba iyo ciddii kale danaynaysaba aad dhagaha ka maqlayseen in wafdi nooga yimiday Hargeysa, fariinna lanoogu soo dhiibay, uu madaxweynuhu soo dhiibay, uu yidhi: "Waan doonayaa madax dhaqankii gobollada galbeedkee hala igu yeedho." Muddo imka 8 maalmood, 7 maalmood eriyadaas halkan lagu jiray. Ugu dambayn tiro badan baa isku timid oo aad u fara badan oo odayaala oo 100 iyo googo'a. Waxay ku soo gunaanaatay 21 oday in hawshaa iyadaa loo xil saaro. Odayaashii hadday saddexdii maalmood u dambeeyey fadhiyeen, waxay go'aamiyeen qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, in yeedhidda uu yeedhay madaxweynuhu la aqbalo, loo tego. Waxaan nii sheegayna inaan tegayno, go'aanka iyagiina noqday tegid aanu u tegayno madaxweynaha noo yeedhay. Waxaa keliya niila wadaagaynaa ummaddii waxaa tahay hawshan loo doortay baan nahay, ummaddii masayrkii ummadda ilaalinaysa baan nahay, in loo kala dambeeyo ayaan inagu boorinaynaa. Saakan waxaan keliya inii sheegaynaa go'aankayagii inuu ku soo gabagaboobay madaxweynaha yeedhay in loo tago. Wixii ka soo baxa na waxaan inii ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan inila wadaagno. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaa laisu hubdasaa uu suldaanku u sheegay yeedhkaa madaxweynuhu yeedhay, dadweynuhuna in uu madaxweynuhu yeedhay wada maqlayey oo la sheegay. Waxaan leenahay intaa suldaanku soo sheegay oo intaasoo maalmood halkaa loo fadhiyey, dadweynihii odayaashiina halkan isugu yimaadeen, intii la xunayna 21 oday ay tahay, dadkii haddana intaa xilkaa loo dhiibay kana hadlayi doona qadiyadda halkaa loo tegayo, wixii odaygu uu yidhaahda madaxweynuhuna laga jawaabi doono, wixii qumanna lala qaadan doono, wixii dalka iyo dadka iyo wixii halkaa yaallaba wixii raallin lagu noqonayo iyaan idinku tegnay Hargeysa iyo yeedhka kuna soo noqon doonaa. Idinkuna haddii Ilaahay idhaahdo aaminka sameeya, kalsoonida sameeya. Awalba xil baadna saarteen, waad noo igbateen, intii oo daacada uun baan ku tegaynaa lana soo noqonaynaa haddii Ilahay idhaahdo biidni Illaahi kariim inooga ku heshiina qoran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa mahadsanti.